Waa muhiim inaynu iska saxno khaladaad badan oo laga yaaba maskaxdeenna inuu ku jiro, annagoo mararka qaarkood u aragna khaladaadkaas inay yihiin wax saxan, kuwaasoo ku saabsan aayaadka Qur-aanka kuwa ka mid ah oo dadku si khaldan u fahmaan. Kuwaas ayaa idinku baraarujinaynaa nafteenna iyo tiinaba, walaalaha sharafta lahu. Dadka qaarkood markay akhriyaan ama ay doonayaan inay fahmaan macnaha aayadda Suuratulbaqara, "Waidaa adlama calayhim qaamuu", waa aayadda 20aad ee Suuratulbaqare. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa adlama calayhim", hadduu ku duldamo dushooda oo ku dulmadoobaado, qaamuu, waxay ku sugnaanayaan meesha markaa ay joogaan ayagoo wareersan. Macnaha aayadda waa sidaas. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay u fahmaan inay farfadhiyeen oo ay kaakaceen oo istaageen, kor u istaageen. Yacni halkan waxaa laga warramayaa munaafiqiinta oo lagu matalayo qof habeen mugdiya soconaya oo hilaacu ifay. Hilaacu markuu damo waa istaagayaan, hadduu daarmona waa soconayaan. Munaafiqiintu saasaa lagu matelay macnaha, yacni dantooda meeshay ku arkaan ayay aadayaan iyagoo iska indhataraya xaq. Marka "waidaa adlama calayhim qaamuu" macnaheedu ma ahan way fadhiyeenoo kor bay u kaceen, ee waxaa laga wadaa mugdiga markuu soo wajaho ayagoo wareersan bay taagnaanayaan meesha ay markaa marayaan. Sidoo kale aayaddaasi waxaa la mid a aayad kaloo Suuratulbaqara ku jirta oo lambarkeedu yahay 46. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun." Qaarkeen waxay u malaynayaan aladiina kuwii yadunnuuna malaynaya inay sidaa tahay aayaddu, kuwa malaynaya annahum ayagu mulaaquu in ay la kulmi doonaan rabbihim Rabbigood ama loo geyn doono, wa annahum ilayhi raajicuun, xaggiisana loo celin doono. Yadunnuuna macnaheedu ma ahan malo, ee macnaheedu waxaa laga wadaa hubo weeye, yaqiin aa loo jeedaa halkan. Waana isticmaalaadka luqal carabiya iyo waxgudbinteeda xeesha dheer. Marka shaki looma jeedo oo mala ah, yacni kuwii ku shakinaya ama u malaynaya inay Ilaahay la kulmayaan, saas maahan. Ee waxaa laga wadaa aladiina yadunnuuna, kuwa huba oo yaqiinsan si dhab ah in Ilaahay loo geyn doono. Waa kuwee? De waa kuwa sabirka iyo salaada kaalmaysta oo salaada weyneeya oo salaada ku xiran, oo aayadda ka horeysay ku xiranta. Isla Suuratulbaqara aayad kaloo ku jirta, aayadda lamarkeedu yahay 49, Fircoon baa Ilaahay ka warramayay siduu reer Bani Israiil u gumaysan jiray, gabdhahan uu addoonsan jiray, wiilashana u dili jiray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab." Reer Bani Israa'iil buu Ilaahay wax xasuusinayaa oo wuxuu yidhi: markaynu idinka badbaadinay Fircawn iyo dadkiisi, kuwaasoo idin dhadhan siiyey cadaab iyo ciqaab iyo addoonsi kii ugu liitay. Maxaa ka mid ahaa cadaabkaas? Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum. Ujeedkeenu hadda waxa weeye wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Imtixaan Rabbi xaggiis ka yimid weeye arrintaas. Wayastaxyuuna nisaa'akum maxaa loo jeedaa? Yacni dumarkii iska daynayeen, gabdhaha ha noolaadeen, ma dili jirin sida wiilasha ay ku samayn jireen. Dadka qaarkood marka waxay u fahmaan aayaddan wayastaxyuuna waxay ka xishoonayaan nisaa'akum dumarkiina. Saas macnaheedu ma aha. Ee waxaa loo jeedaa wayastaxyuuna waxay ka tegayaan oo aysa dilayn oo nolosha u daynayaan nisaa'akum dumarkii reer Bani Israa'iil, oo ma dilayaan macnaha sida wiilasha ay u dilayeen. Oo qisadaas waa macruuf oo wada garanaysaan. Marka yastaxyuuna yatrukuunahunna, way ka tegayaan baa loo jeedaa, ee way ka xishoonayaan ma aha sida dadka qaarkood ay u fahmeen. Isla Suuratulbaqara aan ku jirnaaye, haddaynu tagno oo dul istaagno aayadda lambarkeedu yahay 171 oo suuradda ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'a summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun." Dadka qaarkood waxay malaynayaan in kuwa Ilaahay beeniyey ee ku kufriyey in Rabbi uu ku shabahayo ama uu garab dhigayo oo ku matalayo ninka ari raacaha ah, ariga raaca ee ariga u yeeryeera. Marka ariga wuxuu maqlayaa cod, saasaa dadka qaarkood u maleeyeen in Ilaahay kuwaas Ilaahay beeniyey uu ku shabahayo, bimacnaa uu ku matalayo ari jiraha oo kale, ninka ariga raaca. Sidaasna sax ma ahan. Sida saxda waxa weeye Ilaahay wuxuu ku shabahayaa kuwa Ilaahay beeniyey xayawaanka caadiga ee aan caqliga lahayn, sida ariga iyo geela iyo looda. Ee loo waco, geela waa loo heesaa, ariga waa loo heesaa, sooma? Marka macnaheedu waxa weeye kuwaan Ilaahay beeniyey waxay la mid yihiin xayawaankoo kale aan caqliga lahayn, xayawaankaasoo maqlaya cod laakiin aan fahmayn. Marka lagu shabihi mayo ama loo ekaysiin mayo kuwaan ari jiraha ee xayawaanka loo ekaysiinaya. Lidaalika aayado kale waxaa ku timid waxay la mid yihiin geela iyo ariga iyo loodoo kale, bal waa kasii leetaan ayaa Ilaahay yidhi jala jalaaluhu.
Marka waxaa jira dad wax maqla oo dhegtii wixii waa uga soo dhacayaan, laakiin ma fahmayaan kuna cibro qaadan mayaan. Sidoo kalena sidaa waxaa lagu tilmaamay kuwa munaafiqiinta aayado badan oo Suuratu Al Anfaal ku jira iyo meelo kale. Intaas ayaan ku kaaftoomaynaa casharkeennan oo aynu kasoo qaadanay aayado ku jira Suuratulbaqara oo dadka qaarkood khalad u fahmaan, kuwo kalena waa noo imaan doonaan oo isla suuraddaasi ka mida ee ku jira iyo suurado kaleba. Ilaahay idinkiis nala jira insha Allah.